لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، saan khudbada ku maqlaynay waxaynu ka hadalnay maalmaha hadda aynu ku jirno, 10-kan beri oo u horeeya bisha loo yaqaan Dilxija, oo ka mid ah bilaha xurmada leh. Fadliga ayn maalmahaanu leeyihiin aynu ku jirno ayaanu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynay. Laga yaabay maalmihii soo socday in laga soo hadlay oo aad maqasheen. Maalmaha aynu ku jirno oo 10-ka beri u horeeya bisha Dilxija fadliga ay leedahay, waxayna ka mid yihiin, bishaan waxay ka mid tahay bisha bilaha loo yaqaano bilaha xurmada leh. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, laga soo bilaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu koonkan abuuray, bilaha sanadka ku jiraa waxay ahaayeen ama ay yihiin 12 bilood. Ilaahay baa jaangooyey micnaha ee sanadku inuu yahay 12 bilood. Dadka waxaa laga yaabaa markay maqlaan Janaayo iyo Febraayo iyo bilahaas inay moodaan 12-ka bilood bisha ahi ee sanadka ahi inay nooga timi meelo kale, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aayadda ku tilmaamay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard. Markuu Allah subxaanahu wa tacala noo sheegay 12 bilood inay sanadku ka kooban yahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: minha arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmala baa ka mid ah. Dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha xurmada la marka dembiga aad gashaa waa ka weyn yahay dembiga aad gasho bilaha kale. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Iyadoo bilaha dhammaantood 12-ka biloodba aan dembi lagu oggolayn iyo naftaada inaad dulmi iyo dembi la timaado, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara misna uu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, markuu bilahan ka hadlay. Marka bilaha waxa la yidhaha bilaha xurmada leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey. Waa bishii lasoo dhaafay Dulqacda la yidhaahdo, bishaanay ku jirno Dulxija la yidhaahdo, iyo bisha Muxaram loo yaqaan, iyo bisha Rajab loo yaqaan. Afartaa bilood baa waxay yihiin bilaha xurmada leh. Marka bisha hadda aynu ku jirno waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa. 10-kaa beri horena waa fadli badan yihiin. 10-kan beri hore sidoo kale waxay ka mid yihiin ashhurul xurum wax loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa ashhurul xaj wax loo yaqaan. Alla qur-aanku wuxuu ku leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka Alla wuxuu tilmaamay bilaha xajku waa bilo la yaqaano weeye. Bilaha xajku qofku xiran karaa oo uu soo xiran karaa waa bilo la yaqaano. Marka bilahaasi waxa weeyaan bisha loo yaqaan Shawaal oo Ramadaan ka dambaysa, iyo bisha hadda naga dhammaata Dulqacda loo yaqaano, iyo 10-kan beri oo u horeysa bishaan loo yaqaano Dulxija. Marka bishaan 10-ka beri aynu ku jirno maanta bisha 6 weeye saan u malinayo amaan jeclahay. Fadaa'il gaara baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu waa ku dhaartay bilahan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walfajr walayaalin cashr. Fajarka xilliga waqtigaa baa Alla ku dhaartay, iyo 10-ka habeen, habeenada 10-ka ah. Sida mufasiriintu ku tilmaameen waxay leeyihiin waa 10-kan beri ee bisha Dilxija u horeysa. 10-ka iyadaahi aayadka Alle wuxuu ku leeyahay: wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Allah inay xusaan dadku maalmo la yaqaano. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo oo saxaabi ahaa iyo mufasirkii mataqaana Ibnu Kathiir, labaduna waxay leeyihiin waa 10-kan beri weeyaan, maalmahan 10-ka ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka wadaa digriga Allah subxaanahu wa taala in la badiyo. Si kastaba ha noqotay walaalayaal, 10-kaanu fadli bay leeyihiin. Qofkii aan hore u aqoonin inuu hadda bilaabo oo ka faa'iidaysto waa laga maarmaan inuu camal fiican la yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu amray maalmahan iyaga ahi camal fiican la yimaado. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, yani laba xadiis isku dhow aan akhrin doono. Midka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma jiro maalmo camal fiican la sameeyo oo Alla uu ka jacayl badan yahay maalmahan. Soo maarataan.
Maalmaha haddaynu ku jirno oo Dilxija tobankeeda hore ah, ma jiro maalmo la sameeya camal fiican oo Alla ka jacayl badan yahay tobankan beri. Marka tobankan beri camalka la yimaada, Allah subxaanahu wa tacala waa ka jacayl badan yahay maalmaha kaloo sanadka ku jira camalka lala yimaado. Saxaabadu waa la yaabeen, waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allaahi, wala aljihaadu fii sabiili illah?" Jihaadka xataa ma ka fadli badan yihiin? Aynu naqaano jihaadku in loo jideeyey jidka Allah subxaanahu wa tacala diintiisa in loo kor yeelo. Qofka jihaadka ku dhintay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaan dadku u malaynin qofka jihaad ku dhintay inuu dhintay, bal waa nool yihiin, Ilahay agtiisa lagu irsaaqaya. Axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa lagu irsaaqaya. Jihaadka noocaasa marka oo darajada noocaasa leh, abaalgudka noocaasa leh, ma tobankan bari camalka la sameeya xataa ma ka fadli badan yihiin oo jihaadka ma laga fadli badan yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay." Xataa jihaadka maalmahana ka fadli badan, ilaa qof intuu jihaad galay naftiisii iyo maalkiisii sii qaato, saa ku dagaalgalo, aan soo noqon mooyaane. Soo maartaan yani maalmahan marka camalka la sameeyaa fadligoodu meesha uu gaarsiisan yahay u fiirsada. Xataa jihaadkii waa ka fadli badan yahay maalmaha camalka la samaynaya, ilaa qof intuu dagaalamay maca naftiisii iyo xoolihiisii saa Ilaahay dartii ugu hura mooyaane. Marka tobankan beri, walaalayaal, hadda lix bay maraysa, in laga faa'iidaysto oo camalka fiican aynu la nimaanno, acmaasha wanaagsan oo aynu samaynaa way ka fadli badan tahay sanadka maalmihiisa kale. Xadiiska u dhow baa wuxuu leeyahay xadiis Cabdillahi ibni Cabbaas uu warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: camal ka fiicana ma jiro, mal camalu fi ayaamin afdala fi hadi alcashr, ma jiro camal la sameeyo ka fadli badan tobankan beri. Markaasaa lagu yidhi: jihaadka ka waran? Wuxuu nabigu yidhi: wala aljihaadu ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Halis geliyey, ilaa qof halis geliyey naftiisii iyo maalkiisii mooyaane oo saa ku waayey. Yani labada xadiis isku mid weeyaan, alfaadun bay kala duwan yihiin iyo ruwaadda. Marka camalka la sameeya, walaalayaal, tobankan beri aynu ku jirno saasuu u fadli badan yahay. Dadkii salafkaana waa ku dadaali jireen, oo waxaa la sheegay Cabdillah Saciid ibnu Jubayr raximah Allahu tacaala, taabiciga jaliilka ahi, idaa dakhalat alcashru ijtahada ijtihaadan xataa yakaadu yaqdiru calayhi, xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaa tobankan beri markay galaan dadaal badan buu la imaan jiray, ilaa uu gaar heel uusan awoodinba wuxuu camalku samaynayo. Yacni camalka uu samaynayo ayaa aad u tiro badnaan jiray. Marka fadli badan baa tobanka walaal ku jira, aynu ka faa'iidaysanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalan waxaa ku jira tobankan yowmu Carafa baa ku jirta, oo arki doona hadhow qofka sooma fadliga leedahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa ahayd Qur-aanka markuu leeyahay: wasamaa'i daati alburuuj walyowm almawcuud washaahidin wamashhuud, markuu fasiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay alyowm almawcuud oo aayadda lagu sheegay yowm qiyaamaha laga wadaa, maalinta ballamay weeye, dadka ballan loo qabto laisugu imaanayo. Wa yowm almashhuud yowmu Carafa, maalinta Carafa wey maalinta yani laysugu imaanayo, intaas oo malyan ba hal meel soo istaagaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u taagaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisaas taagan maalinta Carafa ee malaa'igtuba Allah subxaanahu wa tacaala ugu faanaa, wuxuuna markhaanti gelayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafay maalinta ayadaa dadka yani taagan meesha ayadaa yowmu Carafa taagan. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka badankood uu naarta ka xoreeya wey. Marka maalintaas baa ku jirta tobankan beri. Marka camalka hadda aan sheegnay ajarka qofka Carafo taagan baa leh, qofka aan Carafo jooginna ajar kale buu leeyahay, insha Allahu taala wax ka tilmaami doono buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ajarka maalinta Carafo, inagu haddaynu soomno, dadkan xajka aadin hadday soomaan, waa maalinta loo yaqaano sagaalaadka weeyaan, hadduu soomo ajarka helaysaa muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey soomka la soomayo yowma Carafa oo maalinta sagaalaad ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajartisanayaa in maalinta soomidda la soomaa dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socdaba loo dhaafay. Hal maalin weeyaan. Soo maarta walaalayaal, in laga faa'iidaysto oo maalintaa lagu dadaalo, maalinta sagaalaad, maanta bish 6 weeyaan. Kolley culummada hadhow idin sheegi doonta xilliga ku beegan tahay, maalinta ku beegan tahay. Waa maalinta dadka soon dadka jooga micnaha Carafa jooga ama xajka jooga ay Carafa taagan yihiin weeye baa inagu soomaynaa. Soonkaasina waxaa lagu dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Waxa qofka ka faa'iidaysta weeye. Waxaynu isugu imaanaynaa oo meeshaan maanta usoo fadhiisanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid u nimina wax kale ma aha.
Waa dembi dhaaf weeyaan. Ilaahay ba subxaanahu wa taala dembi dhaaf ka doonayna weeyaan. Marka meelaha laga raadiyo dembi dhaafka waxa weeyaan yowmu Carafa, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in lagu dhaafaayo ee sanadka la soo dhaafay ee ka soo socda. Sidoo kale walaalayaal, yowmu naxar baa ku jirta 10kan beri oo maalinta 10aad ah, maalinta aynu soonno maalinta ka dambaysa yowmu naxar oo dadka xujaajta ahi hadyiga ay qalayaan. Maalintaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala yowmu naxri. Maalin waxa u weyn, maalin waxa u weyn yacni Ilaahay agtiisa maalinta yowmu naxar loo yaqaano, oo waxa weye maalinta 10aada. Marka 10kan beri walaal fadaa'isha badan bay leedahay. Waxay ka mid tahay maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu dhammaystiray. Aayadda odhanaysa: alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu baa waxa uu yimi nin Yuhuudi oo wuxuu ku yidhi: maalintaas Ilaahay Qur-aankiina ku sheegay, alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaa diintii dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idinku taam yeelay, wa radiitu lakum islaama diina, islaamnimadana diin ahaan baan raalliyin ka noqday. Maalintaas aayaddaas Alla sheegay oo Qur-aankiina ku sheegay, annaga hadday nagu soo degi lahayd maalinta ay soo degtay ciid baan ka dhigi lahayd. Nin baa u yimid Cumar ibn Khadaab ku yidhi. Marka Cumar wuxuu yidhi: maalintii soo degtay ciid bay ahaydba, maalin jimca bay ahayd, Carafana waa la taagnaa, soo maaragta, maalin Carafa bay ahayd, ciidna waa la yani maalin Carafa bay ahayd, maalin jimcana bay ku beegmatay. Marka waa ciid weeyaan. Marka maalintaasaa ka mid ahayd maalmaha loo yaqaano ee maaragtay 10ka casho u horreeya ku jira, oo la doonayo maaragtay qofka muslimka ahi inuu ku baraarugsanaado khayrka iyo wanaaggaas. Qofka hadduu camalkaa la yimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacala marba ugu dhowaanayo, camalkiisina loo badinayo. Sida 10kan bari u horreeya camalka u fiican yahay oo Alla u jecel yahay oo camalka aad samayso loo badinayo baan saan sheegay. Dembiga kaa dhaca, culimmadu waxay yidhahdaan saas oo kale, yani ciqaabtiisu way ka daran tahay maalmaha kale. Marka in la is ilaasho oo qofku dadaalo 10ka beri waa laga maarmaan weeyaan. Maalmahan oo kale marka sida Nabigu sheegay acmaasha fiican baa la rabaa in lala yimaado. Waxaa ka mid ah salaad oo kale. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan jannada yacni rafiiq kugula noqdo. Waxyaalaha lagu helo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad jannada rafiiq kula noqotona maxaa weeye? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calayka bikatrati sujuudi lillahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa badisaa sujuudda Allah subxaanahu wa yani salaada badi. Xadiis kale wuxuu leeyahay: calayka bikatrati sujuudi lilah fainaka laa tasjudu lillahi sajdatan ilaa rafacaka Allahu ilayhi biha daraja waxata canka biha khati'a. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaad aad tukataa ma jiro ama sujuud aad sujuuddaa ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu kor kugu qaadaya xaggiisa Allah subxaanahu wa tacaala, waxata canka biha khati'a, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana gaf buu yani aa gashay iyo dambi aa gashay buu kaa tatiraya. Marka inaynu badinno waxa loo yaqaano salaada iyo sujuudda waa laga maarmaan. Soonka hadda aan sheegnay oo bisha Carafa in laysku beego ama camal kastoo lala imaanayo bishaan 10kan beri, haddii soon lagu darayo, haddii mataqaanaa sadaq la bixinayo, kulli acmaal fiican weeyaan. Maalinta laakiin aan Caashuro aan soo sheegnay, cafwan, maalinta loo yaqaano yowma Carafa, waxaynu nidhi waxaa lagu dhaafaa iyada sanadkii hore iyo kii soo socda. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala waxa uu leeyahay markuu xadiiska ka hadlayay: innahu mustaxabun istixbaaban shadiidan, waa la jideeyey qofku inuu soomo maalinta iyada ahi. Waxaa kaloo la rabaa qofku inuu takbiirta badiyo, takbiirta inaad badiso ayaa laga maarmaana, iyo tahliisha, yani laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar iyo inaad badiso iyo alxamdu rabbil caalamiin ayaa iyadan la jideeyey. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma waxa uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri wataxmiidi. Waxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: maalinta maalin camal la sameeyo ka weynaan badan ma jiro, Allana uu ka jecel yahay 10kan beri. Faakthiruu fiihinna, waxaad badisaan, min altahliili, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaad badisaan, والتكبير, takbiirtiina badisaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, iyo wataxmiidi, yani alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Adkaartaas soo aroortay qofku mar kasta uu joogo inuu badiyo waa laga maarmaan, ama ha noqoto maraad taagan tahay, ama ha noqoto haddaad jiifto ama haddaad soconaysid.
Inaad maaragtay adkaartaa badiso waa laga maarmaa. Dadka mu'miniinta ama loo yaqaano dadka caqli badan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxay badiyaan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyagoo xaalad ku sugan. Ina fii khalqi الsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ku sheegay, waxa uu leeyahay adduunkan isdabamarkiisa, isbedelkiisa, habeen iyo maalinta isbedelaysa, aayaad calaamado ku tusaya Ilaahay weynaantiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ayaa ku jira, laakiin yay ugu jiraan? Liuli albaab, dadka caqliga leh. Habeenkan iyo maalintan isdaba maraaya, quraxdan sii dhacaysa, habeenkan imaanaya, cirkaan iyo dhulkan abuurkooda qofkii caqli leh baa ku fekera. Qofkan caqliga lahayn waa iska dhex maraa, iska soconaya. Laakiin qofka caqliga lehi wuxuu ka arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa iyo weynaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyahay liuli albaab, dadka caqliga leh baa ku waansamaya aayaadkan iyaga ah. Marka Allah wuu sii sheegay, wuxuu yidhi aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Kuwa caqliga badani waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xusayaan iyagoo taagtaagan, iyagoo farfadhiya, iyagoo jiifa. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi الsamaawaati waalardi. Waxayna ku fekerayaan, yani caqligooda had iyo goor ay gelinayaan abuurka Allah subxaanahu wa taala, cirkaan dhulkaan. Subxaana markaase waxay leeyihin rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahu cirkaan intaa leeg, dhulkan saas ah, ee uma aadan abuuran cayaar cayaar, waxbaa ka dambeeya. Waxay kala soo baxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaadiisa kala soo baxayaan. Marka digriga in la badiyo waa laga maarmaan. Marka maalmahan iyaga ah digrigu mar walba waa joogaa. Marka waa xataa qofka mutaqiinta loo yaqaano, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa marka dembigu ka dhaco, waidaa facaluu faaxishatan oo dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Soo maarataan? Weliba waxa laga hadlay waxay ahaayeen wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaa wal ard uciddat lilmuttaqiin. Dadka muttaqiinta baa laga hadlay. Jannadan u dadega, yacni samadan iyo cirkan ballarkeeda intay leegyihiin ka weyn, u degdega jannada noocaas oo kale loo diyaariyay muttaqiinta. Waxaa ku jiray waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Muttaqiinna waa laga hadlay, laakiin maxaa la yidhi? Waladiina facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Qofka dembi baa ka dhici kara, laakiin markuu dembigu kaa dhaco dakaru Allah, Ilaahay baa xusay subxana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuu ku lahaa yani Mucaad bni Jabal radia allahu tacaala canhu, yani idaa camilta sayi'atan faaxdith cindaha tawba. War haddii dembi kaa dhaco, isla markiiba waxaa la timaadaa maxay? Towbad laymow. Riwaayad kale waxay leedahay Ilaahay isla markiiba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Marka xuska Allah subxaanahu wa tacaala isagoo mar walba la doonaya inay daa'inno oo ayn raadinno baa mataqaanaa la doonaya maalmaha kan in la badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, uu leeyahay xadiiskii tilmaamayay, qofku hadduu igu xuso isagoo keligiisa, dakartuhu fii nafsi, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, oo kama qaal. Qofkii keligii isagoo ah xusa, anoo keligay baan xusaya buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Waman dakaranii fii mala'in, qofkii igu dhex xusa meel dad badan joogaan oo jamaaca joogto, aniguna jamaaco ka khayr badan baan ku dhex xusayaa oo malaa'igta Allah subxaana wa tacaala. Soo maarata? Ilaahay baa xustay adoo keligaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku xusaya adigana. Meel alla dad badan joogaan baa Alla ku xustay, malaa'igtii ka khayr badnayd dadkaa meesha joogaaba Allah subxaanahu wa tacala mar walba kugu xusaya. Marka xusuusta Allah subxaanahu wa tacaala ama digriga Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, in la badiyo weeyaan. Marka maalmahan siyo maalmahan tahliisha iyo taxmiidda iyo in qofka carabka ku hayo waa laga maarmaan, laga faa'iidaysto weeyaan. Sidoo kale waxaa sugan Abu Ibnu Cumar iyo saxaabi loo Abu Hurayra kaana yakhrujaani ila suuqi ayaam alcashri yukabiraani wa yukabiru annaasu bitakbiirihima. Maalmaha tobankan lagu jiro waddada iyagoo maraya, suuqa maraya, intay suuqa u soo baxaan bay takbiirta qaadi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani takbiirta la akhriyo xilliga ciidda aynu ku jirno ayay akhrin jireen. Dadka suuqa joogaana waa la takbiirsan jireen. Innagu waaba la xishoonayna ninka hadduu halkaa maro takbiirta akhriyo ama uu digriga Alla subxaanahu wa tacala keligii isagoo akhrinaya waddada maro, waxaa leeyahay waa waalan yahay, hebel oo isla hadlaya baa la arkay iyo wax la mid ah. Iyaguna intay soo baxaana suuqa soo aadaan keligood iyagoo takbiirsanaya ayaa dadka suuqa jooga ee la takbiirsanayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani takbiirtiisa wadeen. Fadliga marka walaalayaal tobankan bari aynu ku jirno, maanta 6 bay maraysaa, haddayna dhaaftay. Inagu ma ahayn macsuumiin, ma ahayn, dambi badan baa naga dhaca, dambi badan baynu samaynaa.
Inaynu ka faa'iidaysano 10-ka beri oo camalka wanaagsan ay badinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Maalintaa yowmu Carafa loo yaqaanana, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay sanadkii hore iyo sanadka dambe lagu dhaafay haddii la soomo. Marka marna yeeyan maaragtay kaa fakan 10-ka beri aynu dadaalno. Hada wasalluu wasallimuu raximakum Allahu calaa khayri albariya. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.